Waxaa weeye shanta qaybood oo leeli saraakiisha kuwii ku mutaystay inaan u ogon ugu facweyn ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku yaalla, waana akademiga ugu sarreeya oo ka soo iyo 99 sarkaal oo ciidanka booliiska oo dhiic cusub. Maanta gurbaankaada away. Ka leexda, ka leexda. Faadima Cabdi Maxamed.
Mudane ra'iisul wasaare, mudane wasiir, xildhibaanada, saraayaasha ciidanka booliiska, saraakiisha hadda qalin jibisay, leyli dableyda iyo akademiyada booliiska, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda sidoo kale. Mudane ra'iisul wasaare, maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii koowaad 2018-ka, waxaa hortaada taagan oo aad meeshaan darajo ugu xirtay leyli saraakiil isugu jiray dhallinyaro jaamacada ka soo baxay iyo dhallinyaro dugsiya sare ka soo baxay oo ku soo biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaantood waxay soo dhammaysteen tababarradii. Waxay isugu jiraan kuwa tababar dibadda ku soo qaatay Uganda, meesha la yidhaaho Etoobiya iyo dalka gudihiisa. Qaarkood waxay tababarro gaagaaban u tageen dalka Jabuuti. Maanta ayaa nasiib wanaag waxay ku soo aaday maalintii ay garaadaha qaada lahaayeen oo saraakiil ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku soo biirtay noqon lahaayeen. Ra'iisul wasaare, ku soo dhowow. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda amniga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Mudan ra'iisul wasaare, mudan taliye, xildhibaanada, saraakiisha, dableyda, baambeyda, bahda saxaafadda, waxay ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan ra'iisul wasaare, maanta waxaa farxad ah inaan u soo xirno tababarkii ay ku jireen muddo 2 sano, 2015 ku bilaabay 2015-ka, wuxuu Juun, wuxuuna soo ilaa 2017-ka bisha Juun. Mudday sugayeen loo xiro. Marka suu taliyaha sheeg, waxay isugu jiraan arday ka soo baxday dugsiga sare iyo jaamacad. Saa hortaada ka muuqdo, waxay isugu jiraan gabdhay, wiilal. Muddo adagay tababarku soo jireen, dalka gudihiisa dibadiisa ay ku soo qaateen. Marka maanta waxaana farxad gelinayso inaan tababarkooda usoo idlaado. Marka waxaan kula dardaarmayaa leyli saraakiisha maanta tababarka u xirmay inay dalkooda ugu shaqeeyaan si daacad ay dadka u hoggaansadaan, shacabkana u hoggaansadaan. Sidoo kale waxaan leeyahay, wax badanaa laidin sugayey, muddo 2 sanaad soo qaadateen. Waxaan rajaynayaa in wax badan aad ka beddeshaan booliiska. Booliisku waa saaxibka koowaad ee bulshada. Marka waxaan rajaynaya in dadka shacabka si fiican u dhaqantaan iyo waxyaalaha tababarkaas soo qaadateen waddanka ugu faa'idaysiin. Waana mahadsantiin, mudan wasaare, kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Taliyaha iyo wasiirka iyo dhammaan saraakiisha, madaxda kale oo ku jiraan xildhibaanada iyo dadka halkan isugu yimid, saxaafaddu igu horeyso, waa mahadsantihiin, waana idin salaamay. Marka ku xigta, Jenaraal Mukhtaar, waa ku mahadsan tahay adiga iyo akadeemiyaduba shaqada fiican oo aad qaranka u haysaan, laga soo bilaabo sanadkii 1951-kii, in maalin ama bil walba ama sanad walba halkan ay munaasabado ka dhacaan ay ugu horeyso in tababar lagu soo qaato. Waxa ay tilmaan ka tahay qoraysu dhiibka qarannimada Soomaaliyeed.